Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyay galinka dambe ee maanta madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaasi oo barqanimada hore ee saaka kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo ay kaga arrinsanayeen mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka loo madlan yahay inuu ka furmo Muqdisho ee u dhexeeya guud ahaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaa geegida diyaaradaha qeybta VIP warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacab fara badan oo soo dhoweynta ka qayb galay, iyadoona gudoomiyuhu uu si weyn u bogaadiyey ka qaybgalkooda shirka madaxdan ka maqnayd. Waxaa iyagoona goobta ka hadlaya oo sharaxay ujeedka ay ku yimaadeen socdaalkooda Muqdisho madaxweynayaasha Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu si weyn loo soo dhoweeyey.
Waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada.
Jiro aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaano magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid.
Run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhoweyntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaama nalagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda kusoo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oon wanaaggaasan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhoweyseen iyo kalgacaltooyada aanan beerdarayn oo aanan lumin. Runtii culayska iyo filashada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto wadahadalladan cid loo sheegaho ma jirto.